Waxaa maanta si toosa u soo gaadhay xarunta magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera mas-uuliyiin ka kala socday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, kuwaasi oo ka mid ahaa tiimanka loo xilsaaray inay qiimayn iyo indhaindhayn ay ku soo sameeyaan sidii loo diiwaangelin lahaa dadka muwaadiniinta ah ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, si looga sooco dadka ajaanibka ah ee ku sugan Somalilan. Waxaana si weyn maanta ugu soo dhoweeyey magaalada Berbera guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, iyagoo halkaasina kulamo la yeeshay guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo weliba duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Carab, oo ay halkaasi ka wada hadleen sidii ay suuragal u noqon lahayd si loo diiwaangelin lahaa dadka muwaadiniinta ah ee ku dhaqan Somalilan, gaar ahaana xaruntan gobolka Saaxil ee Berbera oo ay sheegeen in ay tahay xarunta ay ka bilaabeen istasaakaba hawshaasi. Mas-uuliyiintan ka kala socotay Komishinka Doorashooyinka Somalilan iyo weliba Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalka ayaa maraanu kula kulannay xafiiska Komishinka Qaranku uu ku leeyahay magaalada Berbera waxa ay nooga warrameen ujeeddada socdaalkan ay ku yimaadeen xarunta magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo sheegay in ayse maanta ay qiimeyn ku samayn doonaan una kuurgeli doonaan sidii loo diiwaangelin lahaa dadka muwaadiniinta ah ee dalka ku dhaqan, loogana garan lahaa dadka ajaanibka ah ee Somalilan jooga. Waxaana ay sheegeen in ay sii qaban doonaan dhinaca gobollada bari ee Somalilan. Raabi Cabdi Maxamed oo ka socday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somalilan ayaa waxa uu sheegay inay hawshani ay u socdaan ay ka mid tahay sidii dadka loo diiwaangelin lahaa muwaadiniinta ah, isla markaana ay socdaalkan uu yahay kii koowaad ee ay ku yimaadeen xaruntan gobolka Saaxil ee Berbera ay ku indhaindhaynayaan sidii dadkaasi loo diiwaangelin lahaa.
Wadanka laga bilaabo hawshaas oo aanu ku jirno xog urursigeeda iyo sidii loo qaban lahaa, hawshaas oo ay wada qaban doonaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, ayaan iminka xog urursigeedii ku jirnaa. Haddii la idmo, waxaanu ku koobanahay saddex tiim: tiim aaday dhinaca galbeedka Awdal, iyo laba tiim oo dhinacaan soo aaday, tiim tegaya Saaxil, Togdheer iyo Sool, iyo tiim kaloo tegaya gobolka Sanaag. Marka xog urursi baan ku jirnaa, hawl diiwaangelineed oo ka duwan tii markii hore la qabtay oo ah civil registration ayaanu xog urursigeeda ku jiraa, waanu jecelnahay inaan qabano haddii la idmo.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Colow oo ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, hawshaas iyo macluumaadkeedii baan ku soconnaa. Anugu waxaan ka mid ahay guddida gruubkan u socdaa gobolkan Saaxil, Togdheer iyo Sool. Hawshii diiwaangelinta muwaadinka ayaanu ma taqaannaa macluumaadkeeni iyo hirgelinteennii oo si wada jir u fulino ayaanu ku nimid maanta oo halkan ka wada fulinayna.
Mas-uuliyiintaasi waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Berbera, halkaasina hadal mahadnaqa ugu soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Salibaan Ramaax oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin in dadka muwaadiniinta ah laga sooco dadka ajaanibka ah, taasi oo ay si weyn u soo dhoweynayaan guud ahaanba shacbiga ku dhaqan gobolka Saaxil iyo dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Tallaabadan ay qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee lagu diiwaangelinayo dadka u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ee lagaga soocayo dadka ajaanibka ah ayaa waxa ay noqonaysaa mid weji cusub iyo rajo cusub u furta dadka ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ee muwaadiniinta ah, iyagoo aan horeba uga helin xukuumadihii hore ee Somalilan in ay tallaabo cad ay ka qaadaan sidii dalka looga saari lahaa dadka ajaanibka ah. Balse dalkan Jamhuuriyadda Somalilan tan iyo intii dalka dib lagu soo laabtay ee sanadkii 1991-kii waxaa ku soo qulqulayay dad ajaanib ah oo ka kala imanaya wadamada jaarka, kuwaasi oo dalkan Somalilan ku soo hiranayay. Dadkaasi kadib markii ay arkeen inaanay tallaababa ay ka qaadayn xukuumadihii kala duwan ee ka soo talinayay Somalilan. Tallaabadan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee sanadka iyo bishii jirtay ay qaaday maanta ayaa ah mid si weyn ay ugu riyaaqeen dadka u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, kuwa dalka ku sugan iyo kuwa dibadda ku suganiba. Waana tallaabo midhodhala ayaa la odhan karaa sida ay u soo dhoweynayaan dadka muwaadiniinta ahi. Waxaana ay u muuqataa inay tallaabadan ay xukuumadda Somalilan ay qaaday ay si toosa u aqbaleen dadka ajaanibka ah ee dalka ku dhaqnaa, islamarkaana ay bishan aynu ku jirno ay dalka dibaddiisa u sii socdeen kana sii qulqulaayeen.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.